قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Yahay qofku inuu maaragtay arrintan oo kale ou naftiisa ou ka adkaado, naftiisa ou tababaro. Mualifku maadaama kitaab tawxiid uu ka hadlayay ayaa waxa uu maaragtay baabkan munaasabada uu yimid waxa weeyaan istususku waa nooc kamida tawxiidka waxyaalaha kasoo horjeeda, waa munaaqidu tawxiid, tawxiidkuu burinaya ama tawxiidkuu kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay kitaabku labadaba Ilahay cibaadada keligiis in la siiyo subxaana wa tacaala, wixii ka hor imaanaya Ilaahay cibaadada keligii in la siiyona la isaga digo, kitaabku saasuu ku soconaya. Marka mualifku waxaad arkaysaa inuusan xukunka baabkan ma goynin, wuxuun u baabeeyey baabu maajaa wixii ku yimid oo min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ah oo ku yimid fi riyaa, fi axkaami riyaa, sususka maarata xukunkeeda, susus iyo halagaa sheego iyo iidheh iyo wixii lamida. Laakiin mualifku ma goynin xukun, uma sheegin waa xalaal iyo xaaraan midna muusan oran. Inuu maaragtay xaaraan yahay waa iska cadda, laakiin dadka ahlucilmiga marka qaarkood masaa-isha xukunkeeda ma sheegayaan ee daalibulcilmiga ayaa waxay doonayaan inuu ka faa'iidaysto nusuusta xukunka uu kala soo baxo. Yaa maa garanaysa marka qaarkood ay uga tagaan xukunka, laakiin waa cad yahay. Waxay doontaba ha noqotee, baabu maa jaa fi riyaa. Arriyaa baabka hadlaya wixii ku yimid wey riyaa. Arriyaa, riyaa asalka luqada carabiga waxaa laga keenay min alru'ya oo aragga ayaa laga keenay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alriyaa waasumca, labadaba maaragtay nusuusta ay kusoo aroortay. Mid waa xagga aragga, qofku inuu maarata dadka istuso, midna waa waxa la assumca, xagga codka laftigiisu riyada ayuu ka mid yahay, oo codka maaragtay dadka inuu tuso codkiisa, inuu cod fiican yahay wixii lamid ah. Labaduba waa laba cudur oo khatar ah, qofka muslimkaana khatar ku ah, axkaam kala bedelana way leeyihiin. Marka istususka dusha sare ah oo ru'yada ah oo aragga ah waxaa ka mid a maalan qofku dushiisa sare inuu ka muujiyo khushuuc, inuu iskhushuuciyo oo kale maarta madaxa uu rogto si uu dadka asagoon khushuucaynin si uu dadka u siro maarta yirahdo alla ninkaas waa min ahlilcibaada, ahluzuhdi la yirahdo maarta. Waa nooca maaragtay cibaadooyinka dusha sare uu wanaajiyo, si xadiisa lagu imaan doonto loo qaato inuu nin ahlu cibaada dadka asagoo doonaya inay yidhahdeen. Xagga lebiska dhar zuhdi iyo kamida dadka qaar zuhaada ku caan yihiin uu labisto. Intaa daraaddeedna wuxuu ula jeedaa camalkiisa dadkaane ha ku ammaaneen ee Ilaahay dartiisa kama ah, allana ulama jeedo subxaana wa tacaala. Taas waa dusha sare weeyaan. Sidoo kale waxa weye xagga maqalkana waa ka galaa dadka, oo inuu codka qurxiyo in la ammaano daraaddeed, iyo codkiisa inuu khushuuc u sameeyo si uu dadka u ugaarsado. Yani waxaan uga jeedaa ammaan darteeda, alla waa qaari, alla waa nin fiican sida loo yidhahdo. Intaas dhammaanteedii qofkaasi waxay yidhahdeen culimmadu tuugga waa ka khatarsan yahay qofka noocaas. Maxaa yeelay tuuggu macsida markuu sameynaya waa ogyahay inuu macsi ku jiro, laakiin qofkan waxaa laga yaabaa inuu waa ku kedsan yahay qof fiican inuu ismoodo. Markuu nooca ay tahay waan sheegi doonaa noocaan riyada istusus kamid ahayna jira shareecadu ay ogoshahay, laakiin waa markii qofku ay niyadiisu ay ku xiran tahay basharka bini aadamka istustiis, maa garanaysaa, ama ha lagaa sheego ama ha lagu ammaano ama mansib ku gaar ama xoola ku hel ama ammaan ku hel iyo wixii lamid ah. Marka waa mawduuc khatar ah oo acmaal quluub asal ka yimaada, qalbiguu ka yimaada. Noocyadoodu aan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, qaybo kala gedisan buu leeyahay. Nooca ugu xun waa nooc la yidhaahdo Alriyaau fi liimaan, istuska xagga iimaanka la xiriira, waa nooc aad u khatarsan weeye. Oo istuska xagga nooc iimaanka waa maxay? Waa midkii munaafiqiintu kale lahaayeen, ay sheegan jireen inay muuminiin yihiin. Idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuul llah wayashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka asagu cibaadooyin buu samaynayaa, afkuu ka dhaaranayaa, dushuu iska khushuucsiinayaa, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax kaloo qalbiga ku haystaa gaalnimo. Midkaas riyahani waa nooc gaalnimo ah, waana midka ugu khatarsan weeyaan. Muuminiintuna ma laha, muslimiintuna ma laha, yani waa kufri midkaas. Ilah qur-aanku uu ku yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu ilahay ku tilmaamay hadday salaada u kacaan, salaadda u kacayaan ayagoo cagajiida, dadka un bay istusayaan ee daacadnimo ma jirto, aaminaad mana aaminsana salaada, ma garanaysaa. Ninbaa islaam baa waxay ii sheegtay inuu odayaasha odaygeedu uusan Ilaahay iyo aayatinka dambe rumaysnayn, laakiin dadku uu iska mid dhigahoo waa nin oday oo nabadoon ah, markaasuu dadku la dukadaa jir, laakiin waxaan ogahay uusan Ilaahay iyo aayatinka dambe rumaysnayn, waa communist shuuci ah. Laakiin waa maadaama reerka oday u yahay, yani reerku sowsan leynkiisa u qarxin ayaa maa garanaysaa salaada la galaa safka guriga, laakiin markuu joogo ma dukado. Dusha sare marka wuxuu haystaa nin fiican, oday fiican, reer buu oday u yahay. Hada huwa nifaaq, munaafiqnimada asalka midaas weeyaan, oo maaragtay qofku inuu kufrinimo qarsado, dusha sare oo iska dhigo nin maaragtay nin wanaagsan oo reerka ka mid aho, dadka la caqiide ah inuu iska dhigo, ma garanaysa. Arrintaan sheegay waa arrin waaqic ah weyn jirta weeyaan. Kooxaha calmaaniyiinta qaybo ka mid ah iyo shuuciyada iyo communistiyaasha afkaaraha kala soo cabay, qaar baa bulshada markay joogaan aada u qaadanaysa maa nin fiican uu yahay, laakiin xaqiiqadiisu waa nooc kale. Allah iyo aayatinka dambe ma aaminsan iyo diinta islaamka intaba. Kaasi waxaa la yidhahdaa waa kufri, waa gaalnimo, waa nooca ugu khatarsan oo munaafiqiintu ay lahayn oo laba wajiilayaal tusinaysa. Ma nooc waxaa la yidhahdaa arriyaa fi liimaan. Nooc kale ayaa jira riyaha asna ku xiga xaggaasi khatarnimada oo istuska gala cibaadooyinka asalkooda gala. Istuskaas aduna khatar weeye. Maalan salaad buu dukanayaa, waxaa dhici karaya salaada Ilaahay subxaana wa tacala marka hore inuu u galo, sida xadiistuna tusin doonto, laakiin dadka unbuu isleeyahay salaada qurxiyo, ha lagu ammaano, war ninku salaad badan aho, cibaado badan aho, waa awliya Ilaahay duusha ha lagu yiraahdo, ma garanaysaa. Sida ninka dadkaas qaarkood Soomaalidu ay tusaale ay ku keenaan baa jira, waxay yidhahdeen nin ragga noocaas oo kaloo kamid ah baa salaad galay, salaadda iskhushuucinaya, markaasaa nin baa soo ag maray, markaasuu yiri Allah ninku cibaado badana, markaasuu yiri waa saas ana soomanahay. Waxaa leedahay waa la soomanahay ku dar. Marka waxay kusinaysaa qofkaasi maaragtay inuusan cibaadadiis laysa liwajhi illahi subxaana wa tacaala, khalaad weeye. Marka waa nooc khatar ah oo maaragtay noocyada ay tusaaleyso riyaha kamid oo kale, ma garanaysa, ciyaadan billah. Waxaa kamid a, waxaa kaloo nooca kale oo kaas kasii hooseeya waa istususka gala sunnooyinka, nawaafisha, waxyaalaha sunnada ah, hadduu wax sadaqaysanayo iyo hadduu ma garanaysaa sunnooyin tukanayo badan iyo waxaa suurtagala markuu dadka la joogo inuu firfircoon yaho cibaadooyinka maarata, markuu keligii yahayna uusan maarata cibaadooyinkaas uusanba tukanin ayaa suurtagala si dadku u ammaanaan. Ma dhici karaas qofku marka qaarkood dadku markuu la joogo cibaadooyinku dadkan u kaalmeeyaan oo firfircoon waa dhici karta, lakin Ilahay u jeedo dadku uusan kala jeclayn, taasi suska ujeedo ma. Laakiin dad maaragtay sunnooyinka dadka hortood ka sameeya ayagoo dadku ninkan waa ahlu sunno iyo ku yiraahdo kale, ma garanay sunnooyin badan yahay ayaa jira, laakiin markay keli noqdaan aan sunnooyinkaasi waxba kala jeclayn. Marka hadduu maqsadkiisu markaani waxaa ku jira bini aadamka ammaantood ee qalbigiisu ku xiran yahay, ayaduna waa nooc maaragtay riyaha kamid a oo noocyaha ugu khatarsan bay kamid tahay. Waxaa jira arriyaa nooc kasii hooseeya intaas isna khatar ah oo la yidhahdo alriyaa fi awsaafi alcibaadaat. Markuu qofku cibaado qabanayo laftigeeda Ilahay baa ula jeedaa, laakiin cibaadada habka u dheeraynayo iyo soo u khushuucayo iyo Sidoo ma garanaysaa taasaa dad ayay ula jeedaa, ayaduna waa maarata darajo ka jeeda. Almuhim, waxay doonto ma noqotee, waxau leeyahay istususku qaybo noocyaal kala gedsan buu leeyahay. Xukunkiisuna wuxuu raacayaa nooca uu yahay iyo qofku nooca uu yahay, ma garanaysaa. Ka soo qaad matalan, tusaalaan soo dhaweynaynaa, qof baa ayaa maaragtay salaad galay. Cibaadaday salaad marka ay gashay istus baa ka soo galay. Dhooc weji baan u qaybinaynaa. Marka hore uu salaada dukanayaba Ilaahay ulama jeedin, dadka ula jeeda inay maarata ammaanaan. Ninka cibaadadiisu waa baatil, waxba kama jirto, asalka maba guntamayso. Marka hore maduusa Ilahay daradiis u jeedin. Sida nin baa la sheegay soo xajiyey, war maxaa xajka usoo aadaba? Markaasuu ninka iga yar baa dadku had jeer xaaji xaaji dhahaan buuri. Markaasaa ka hinaaso bal in xaaji mar la yidhaha daraaddeed ayaa darteed baan umid buuri, ma garanaysaa. Marka horeba maqsadka iyo aasaaskuba cibaadada kuma dhisna Ilahay wejigiis, taas waa baatil, cibaadada waxba kama jiraya. Nooca labaadi waa inuu qofku isku daro, Ilaahayna waa ula jeedaa oo amarka Ilahay raba inuu, ma garanaysaa, bini aadamkana waxa waa inay ammaanaan buu doonaya. Isugu dhex jiraan labaduba, ma garanaysaa, labaduba way isku, ma garanaysaa. Wixii marka cibaadadaasi noocaasi hadday cibaado dhammaanteed isku xigta ay tahay oo ayadoo isku xiran, hadday cibaadadaas qayb ka mid ah uu galo istususku, cibaado kalena waa burinaya. Maalan salaadaad tukanaysaa, markii hore aad gashay Allahu akbar baa tiri, Ilahay dartiisa u gashay. Markaad hal ragcad dukatay ayaa ninku soo ag fadhiistay. Markaasaa tir, wallahi ninkaan salaada qurx ha yidhahdo, maarata waa xariif ninkaan, si fiican buu tukanaya. Salaadii ruyaa gashay, istusaa soo gala, soo maa waa iska sii kaxaysatay, salaaddii ilaa ka baxday. Salaadaada dhan waa buraysaa, lianna ruknigii hore aad ikhlaaska u dukatay iyo ka dambe waa isku xiran yihiin asixitaankooda. Sida saxiixa ah waa shay isku xiran, laakiin haddaysan cibaada isku xirayn, aysan maarata kala dhalanayn, mushkila ma laha, midkii ay gasho unbaa buraya. Maalan nin baa sadaqa ayaa la bixinaya, nin baa sadaqa bixiyey, Ilahay dartiis buu 20 karoon buu bixiyey Ilahay dartiis. Markuu bixiyey kabacdi baa shaytaan inta u yimid wuxuu yiri, warniyo hal ammaan ninku sadaqa badan leeyahay, mid kale daba dhigta. Markaasuu mid kale soo bixiyo daba dhigay. Tii hore u bixiyey Ilahay wejigiis bay ahayd, tii dambe laakiin waa buraysaa, Ilahay lama jeeda. Marka iskuma xiran labadan cibaadadood, iskuma xiraa si salaadoo kale laba kala dhalanaya maaha. Qayb labaadi, qayb saddexaadi waxa weeyaan, qof baa Ilaahay dartiis u dukanayay, isagoo cibaadadii ku jira ayaa waxaa u yimid shaydaan. Qof kastoo anaga mida shaydaan waa imaan karaya. Markaasuu runi dadku waa ku ammaanayna, salaada sii qurxi buu ku siiyey maarta iyo cibaadada bal dadka jil maarta u jil maar garanaysa, dadku waa ku arkeen. Markaasuu shaydaankiibuu iska celiyey oo Ilaahay buu ka magan galay, qalbigiisuu qabtay, Alla ayuu ku xiray. Qofkaasi ajir buu ka helaya, liannahu mujaahadada la doonayo sharcigaba waa noocaas weya. Waxay maaragtay ajir dheeraada uu leeyahay markuu iska celiyey shaydaanka ula muuqaawamay, camalkiisa khaalis Ilahay uga dhigay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana ka mid yahay mujaahadada la doonayay oo nafta laga adkaado weeyaan. Haddii cibaado ay dhammaatay, culimo waxay isweydiiyaan, cibaado dhammaatay kabacdi hadduu isus soo galo ma burin karaysaa? Ma buri kartaa? Sadaqa la baxday, khalaas, sadaqadii waa dhammaatay. Markaad dhammaatay kabacdi baa shaydaan xoogaa maarata ku geliyey. Hadda waxay leeyahay cibaadadaasi geli mayso maarata maadaama ay dhammaatay waqtigeedii. Allaahumma qofka maaragtay galladaysiga la yimaada mooyaane. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Yacni maalan sadaqa bixisay, kabacdi uu dadkii sadaqada uu siiyey ayuu ku galladaysto, ku dhibo, kuuri beriga hebel soo saas kumaanan gelin, maalin kastaadna baryi jirtay, ama garanaysa miyaadan waxaan kuu galnay miyaad ogeyn ku yiri. Sadaqadaas waa buraysaa, yani waxay keenaysaa inuusan maaragtay qofkii ku asxaankii ku sheegto oo kale. Maalan hadda masaajid baa la aruuriyey lacagteed, qof baa masaajidkii lacag ku bixiyey, hadhow baytaba wuxuu arkay masaajidkii siduu doonayay idaaradiisa asagu waxaa Ilahay baa niyadiisu, laakiin asagu suu raba buu ka waayay. Ha dahabka nagaa idii furnay, masaajidka nagaa dhisnay, qofka noocaas oo kale u yidhaahdo, sadaqadiisi waa buriyey. Qofka ma garanaysaa wixii hore maarata uu sameeyey oo asxaankii hore u sameeyey beerta u diray, wuxuu noqonaya laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni walaa. Suuraddaasay sheegaan Haddii qofka uu daba dhigo, waxyaalaha jira marka isus aan ahayn. Ogaaw, masaladu dhammaanteed waa masale qalbiga iyo niyada ku xiran. Qalbiga iyo niyadana Ilaahay baa daalacda, arrintana Ilaahay isagama dhex dari karayo. Marka masaashan aan maaragtay aan u fiirino waa muhiim wey, aada uga fikirno. Acmaashana dhammaanteed aan samaynayno haddaana Alla darteed aysan ahayn, waxba ina dhibaan, acmaashuna dhibto mooyaane waxba ina anfici mayso hadaa Ilahay wejigiisa subxana wa tacala ula jeediyo. Marka qofku waxaa muhiim ah inuu la macaamulo oo cidduu maarata la macaamulayo Alla keliya ay noqoto, basharkana oo arko tiksi iska duulaya, wax ay kuu tari karaan iyo waxay kaa dhibi karaan mid ma jirto. Hadday ku ammaanaan wax kuma qaban karaan, hadday maarata ku maagaanna waxba kaama qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay muuminku inuu ku xiraado qalbigiisu Ilaahay oo keliya subxaana wa tacala, falkuu samaynayo, ciduu maarata ajir ka doonayo, ciduu la dhaqmayo. Marka waxyaala waxaa jira aan isusus ahayn qofku hadduu qalbigiisu uu sax yahay oo Ilahay keliya uu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Maalan, haddii qofku uu camal wanaagsan qabto, shaqada loo diray inuu wanaajiyo kale u qabto maalan, laakiin Ilaahay buu ula jeeda, qalbigiisu binaadam kuma xiraa. Hagaajintaasi ka soo bax waajibkaaga qofka uu aaminsan yahay, waxa weye waxba u dhibi mayso ikhlaaskiisa, bal waa ku ammaanaya. Nin maaragtay dadka salaada duji baa la yidhi, markaasuu Alla Ilaahay salaada Qur'aanka waa inaan caawo si fiican usoo xifdiyo si aanan maaragtay dadka hortiisa ugu gifin, salaadan aan si fiican u dujiyo. Qofkaas kuma xira maadaama Ilaahay niyadii Alla ula jeedo. Hadduu hagaajiyo camalkiisa, riyo maaha, isus maaha. Macallin baa Qur-aanku u diray, waxaa tiri Alla ilahay macallinka Qur-aanka waajib uu diray siisii baan usoo qabanaya soo macallinku ugu farxo inaan waajibkii qabtay. Isusus maahan ayadu hadda Ilaahay dartiisa ula jeedo subxaana wa tacaala. Waxaana daliil u ah xadiiska nabigeena calayhi salaatu salaam oo Abu Dhar uu soo maray. Markaasuu wuxuu arkaasuu aad Qur-aan akrinaya habeenkii oo maarata si fiican u akrinaya. Markaasuu nabigu ku yidhi, xalaan ku dhegaystayo, laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawud. Alla waxaa lagu siiyey cod aad u qurxoon oo codkii reer Daawud oo kale ah. Markaasuu yiri, law kuntu acrifu maqaamaka, haddaan ku ogaan lahaa inaad dhegaysanayso, laqad xabartuka taxbiiran buu aad baan kugu sii qurxin lahaa buu marka nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii nabiga ka farxiya waa nooc maarata cibaadada ka mid ah, inuu ma garanaysa nabiga ku farxo moodo, laakiin macnaheedu ma ahan inuu u doonayo sumcad kale iyo waxyaalo kale uu ka doonayay, inuu maarata nabiga maarata ku farxo ayuu maarata ujeeda. Waxaa kamid a waxyaalahan aasuuska ahayn oo shareecadu aysan diidin, bal qofka ajir uu ka doonayo subxaana wa tacala uu ka helayo, qofka waktiga gaalada iyo cadowga la dagaalamayo hadduu qofku geesinimo au muujiyo si uu gaalada qalbigooda ugu rido cabsi, ayaduna maarata waxba ma maarata ma garanaysaa, waa nooc kamid oo loo baahan yahay. Dhib waxba ka maarata ka dhibi mayso ikhlaaskiisa maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala oo wejigiisa darteed ula jeedo. Waxaa ka mid ah inaad dharkaaga qurxiso, jirkaaga qurxisid, si fiican u labisatid, bini aadamkana aad ammaan ka doonayn, laakiin maarata aad jecesha Ilaahay maarata waxyaalaha ugu dhawaanayso ay kamid yihiin aad jeceshahay. Nin baa nabiga calayhi salam markuu nabigu ka hadla uu yidhi maarata qof isla weyn janno ma gasho. Nin saxaabiyaa weydiiyey, markaasuu ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wanacluhu xasana. Nin qof waa jecel yahay, qof baa jecel inay dharkiisuna qurxoonaado, kabiisuna ay qurxoonaadaan. Nabigu ma odhan isusus weeyaan, wuxuu yidhi in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wanaaggana waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan waxba u dhibaynin oo mushkilad aan keenayn qofku waxa la yidhahda alishraak fi niya, niyada oo la wadaajiyo oo qofkana Ilaahay dartiis buu ula jeedaa shayga inuu sameeyo, Alla ugu dhowaanaya, laakiin maslaxad kalena waa la socotaa. Waa ina laakiin niyada qaalibka ah ay leedahay Ilaahay dartiis ula jeedo. Maalan waa xajiday, xaj baad aadaysaa, wallahi xajka aan tegayo, xajkana aan tago Alla dartiis u xajinaysaa, xoogaa ganacsinaad maarta soo sameynaya leedahay maarta. Maxaa soo kaa jira marka? Inaad ganacsi soo samaysato ama xoolo geydo xajka ama wax ka soo gadato, Ilaahay dartiisna aad u xajido. Markaanoo kale mushkilad ma laha, la odhan mayno waa isusus, ma garanaysaa, ama waa wax kaloo cid kale loogu daray ma odhanayno, leanna Qur-aankaasi cad baa Ilaah uu sheegay subxaana wa tacaala inuu masaalix kalena ay usoo xaadirayaan dadka xujayda. Waa banaanta, mushkila ma laha, laakiin waa niyadaadu awalan ay xajka Ilahay dartiisa tahay subxaana wa tacaala.
Waxaa kamid a masaa'il gadaal baan ka tilmaami doona, sheekhu ka keeni doonaa. Waxaa kamid a qofka mujaahidka, gaal buu la jihaadaya, Ilahay darsi buu u socdaa, laakiin haddana wuxuu doonayaa maqnam, qaniimana alla inuu siiyo. Gaalada, ma garanaysaa, ka raa inuu qaniimo kasoo helo buu doonaya. Ayado meeshan oo kale susus maaha. Waxaan xakumayaa waa niyada qofka Ilaahay dartiisa inuu ula jeedo subxaana wa tacaala, wixii natiijaha ka dhashana markaasi uu qaato u baneeya shareecada baneeya. Masaa'il badan baa noocaas ayaa jira ayadaa la sameeya. Almuhim, isuska waxaa la yidhahdaa masalan riyaa ashahwa alkhafiya, waa shahwo qarsoon ee qofka qalbigiisa ku jirta, cudurraday kamid yihiin bini aadam ku yimaada, oo inuu maarata iska mayro qofku, iskala dagaalamo ay tahay shahwa alkhafiya. Marka qaarkood qofkoo laga yaabo inuusan dareeminin. Sheekh shuyuukhda kamid a islaamka, ragga maarata islaamka masale aad uga hadla weliba kamid ah, ayaa wuxuu leeyahay mahmaah, hadal maarata caan noqday culimada islaamka agtooda, oo uu yidhi: "Dalabna alcilma ligayri illahi faaba alcilmu an yakuuna ila lilah." Markaan cilmiga doonaynay, waxa weeyaan Ilaahay dartiisu ma aanan jeedin, waxyaala kalean u socona. Markaasaa cilmiganagii wuxuu diiday Ilaahay inuu u sugnaado, may wax kala diiday. Macnaheeda ujeedaa, masaa-isha marka hore daacad kamaan ahayn, laakiin markaan galnay masaa-isha cilmiga dhex galnoo fahmnay, ayaa waxaan garanay khatarta aan ku jirno. Markaasaa cilmiga wuxuu noo hogaamiyey inaan naftanada sifayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska ayaan ku ma garanaysaa. Marka qaarkood dhinaca kale, dadka qaar waswaas buu shaydaan ku abuuraa, meelo kasoo gala u leeyahay. Dadka qaar cibaadada u qoonsado, yidhaa waa isusaysaa, ha samaynin waxaan ee cibaadada laftigooda khatar ay ku noqoto, shaydaanku kasoo galo, wax kastoo qabtoba oo ka shakiyo. Waan arkay rag ducada waxaan qaba, markaa tiranahay ma qaban karayo kuleeyahay, wuxuu intaa ka cararaya ama la yidhaha ninku waa isus. Ayada laftigooda waa dhinac kaloo shaydaan kasoo galo, inuu cibaadooyinka shaydaan kuu diido. Cibaadooyinka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Cibaadooyin horta Alla muujiyey oo in la muujiyana ay waajib tahay, qofku uusan qarin karin, sida xajka, sida ma garanaysa salaadaha. Soo sax maaha? Qofka doona salaada dukan maayo, dadka la dukan maayo, Ilahay baa waajibiyaba inaad muujito salaadaas. Aad muujinaydo waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dadaasho naftaada inaad dahirtid. Cibaadooyinka qaarkoodna mukhayar baa tahay inaad muujido, inaadan muujin, sida sadaqadoo kale: in tubdu sadaqaati fa nicim maahi. Haddaad sadaqada muujideen waa wanaagsanta. Muujinta markaa la muujiyo, la daahiriyo, dusha sare laga arkaayo, faa'iiday leedahay. Faa'iidaduna waa in lagu daydo adiga laftigaaga. Wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Haddaad qarsatona waa khayr. Marka qofku xaaladiisa wixii loo ogolaa sharcigu la qariyo asaga og, tii ikhlaaska u dhow labadooda. Hadduu awoodi karayo, naftiisa ka adag yahay, ee dadku ha kugu daydeen la yidhahdo, ajir buu keenaya arrintaas ciddii falkiisa oo kala sameeya. Laakiin culimada waxay uga digaan ninaan dabaal oqoon haddaad tahay inaadan naftaada khatar u bandhigin. Waxaa la mid tahay, waxay ku mihaan nin arkay dad quusay, dad maaragtay degay, bad la degtay, dabaalna uusan oqoon, markaasuu yidhi kuwaa maarata badbaadi, isagana waa la halaagsan. Marka ninkii aan naftiisa yaqaana inuusan dabaalan karin ama riyaa iska celin karin, wixii sunnaa sharcigu in la hoos loo qarsado, inuu hoos u qarsado u fiican hadduu nafsi ka adkaan karin. Dadkuna uu aan qudwa u noqdo, labadaba shareecadu way ogoshaa. Ama inuu qofku qarsado wixii macsiyo dembi ka dhacay waa waddo wanaagsan, cuqdadiisan qaadan oo isu soo oran, leanna macsida kaa dhacda bashar baa tahay, inaad isfadeexeydona lama ogolo, inaad banaanka soo dhigto lama ogolo, inaad magaranaysa Ilahay u toobadkeen isku day inaad kaa, laakiin banaanka soo dhig macnaheed maaha, shareecadu ma ujeedo. Almuhim, waxaan leenahay culimada qaarkood waxay yidhahdeen sida Ibraahim Annakhaci: idaa ataaka ashaytaan wa anta fi salaati faqaala inaka muraa'in fazidha tuulan buu maarta. Haddaad salaad inta geshid oo shaydaan kuu yimaado ku yidhahdo war salaada istusus baad u dukanaysaa, sii dheeray buu maarta, oo shaydaan ku xumaanaya, yani shaydaan salaadana kuu qoonsado doonaya. Hadallada waxaa kamid ah maartay aad u qiimaha u leh ee hadalka Fudayl ibnu Ciyaad ou yidhi: tarku alcamali liajli nnaasi riyaa, waalcamalu liajli nnaasi shirk, walikhlaasu an yucaafiika Allahu minhuma. Inaad camal wanaagsan ka tagtid adoo maaragtay dadka istusaya daraaddeed, dadka dartiisa anaa uga tagtay camal wanaagsan, dadka oo ka baqaya, arrintaasi waa riyaa maarata, istus waa saas weeyaan.
Inaad dadka dartooda camal wanaagsan u qabatidna, taas waa shirkigii la sheegayay buuri. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa Ilaahay labadaba inuu kaa fiyoobiyo subxaana wa tacala. Maxaa ujeedaa? Inaad Ilahay la dhaqanto markaad wax qabanaysa. Dadka waxa weeyaan isrif الnadar cala annaas. Ilahay baad wax u qabanaysaa darteed, haddaad muujido iyo haddaadan muujin, haddaad qabanayso haddaad qabanayso, intaba waa laabudda an tatacaamala maca Allahi subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay inaad maarata la dhaqantaan. Basharku haddii lagu ammaano, waxa weye waa nicmad Ilahay kuu soo kordhiyey. Oo qofku haddii camalkiisa, nabigaa sheegay calayhi salaam, dadka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo dedejiyo bishaarada oo acmaasha ay qabtaan dadku ammaanaan, laakiin asagu niyadiisu kuma xira dadka ku ammaanay. Hadda soo ammaani mayno nabiyaasha iyo ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo magaranaysa. Dadka waa caajilu bushra almu'min, waa bishaaro loo soo dedejiyey, laakiin ayaga qulubtooda Rabbi kaliya ku xiranta. Hadday dadka ku maagaanna kalama jeclid. Labada qofka maarata ikhlaaska ah gadaal u guran maayo. Waxaa lagu yaqaana qofkan daacadda ahayn dadka unba ku xiran, haddii la ammaano hore u soconaya, haddii maa garanaysaa la maagona gadaal ba u guranaya. Laakiin qofka Ilahay la dhaqmaya saas ma asagu waa sugmi bini aadamku ma garanaysaa noocay doonaan ba sameeya. Almuhim aan galno kitaabka mualifku raxmatullahi caleyh xadiis uu soo aroorin doono oo maaragtay mawduucaas ku saabsan. Markaas wuxuu baabeeyey baab maa jaa fi riyaa, isususkii wixii ku yimid ayuu baab yahay. Min almuraa'aat baa laga keenay iyo qowli llaahi tacaala, ilahay hadalkiisa Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala, isagoo nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam la hadlaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: qul waxaa tirahda Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, inamaa ana basharun mithlukum, anu wax kale ma ihi ee waxaan ahay bini aadan adinkoo kale ah. Inamaa ana, anu waxaan ahay oo keli ah, basharun bini aadan oo mithlukum adinkoo kale ah. Inamaa ana, marka adawaatu xasrin wa qasr. Nabigu calayhi salatu salaam bashar bini aadam buu ahaa, caalamulmalaa'ikana ka mid ma ahayn, caalamuljinina ka mid ma ahayn, ee wuxuu ahay qof bini aadana hooyo iyo aabe ay dhaleen bu magaranaysa, abkiisa iyo asalkiisana la yaqaano. Bashar baa dhinacaas calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa u dheeraad ah basharnimada? Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa oo Alla ii sheegay si joogta ah, ina annamaa ilaahukum, ilaahiinu oo keli ilaahun ilaah weeyaan, macbuud kula caabudo weeyaan, waaxidun oo keli ah. Saas baa la ii waxyooday oo la ii sheego basharka inaan gaarsiiyo. Macnaheedu waa bashar, laakinahu waa nebi iyo rasuul Alla soo diray. Marka bini aadamku qaarkood basharnimada nabiga ka qaadeenoo waxay geliyeen xuduud kale oo basharnimada ka saara. Qaarna waxa weeyaan nebinimadii iyo rasuulnimadii ayay ka dafireen oo hoos uga dhigeenoo waxay ka dhigeen bini aadamka caadiga ah oo kale hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Labaduna waa baatil, waa labaduna wada khada weeyaan. Nabigu waa bini aadam, laakiin waxa weye hadalkiisu dadkoo kale maaha, hala mid maaha. Waxuu sheegaya waa waxyi weeyaan, laguma kufriyo, waa in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa waa inaan hadalada kale lagalama dhigin. Haddaad tiraa nabigu wuxuu yidhi, Markisna wuxuu yidhi, waxa weeya nabiga meel weyn baa uga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, maanta Freudna wuxuu yidhi, haddaad tiraahdo waa meel weyn baa ku dhacaysa, ma garanaysa. Nabiga hadalkiisa lama simo calayhi salaatu wasalaam, waa waxyi Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam, ayadda Qur'aan waxay sheegtay risaaladiisii lala soo diray aasaaska ay ku dhisneed inay tahay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaaha aada caabudaysin waa hal mid ee keliga caabuda. Yani waxa weya tawxiidkaas ayay nabiga maanta risaaladiisu ku dul wareegeysay lala soo diray iyo nabiyaasha dhammaanteedba. Haddii ilaah keliya hala caabudo la yidhi, cibaadada waxay u baahan tahay shuruud bay leedahay. Markaasaa shuruudda ayuu tilmaantayo Ilaah wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu, faman kaana qofkii ahaaday, yarjuu raje ka qaba, liqaa'a rabbi, rabbigiis la kulankiisa maanta qiyaamada. Qof kasta Alloo la kulmaya, laakiin meesha raje khaasa weeyaan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi waxaa loo jeedaa, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi waxaa loo jeedaa qofkii doonaya Alla inuu la kulmo maanta qiyaama asagoo nabad galay oo cadaab iyo ciqaab aan la kulminin. Qofkii saas doonaya, falyacmal ha sameeyo, camalan camal, saalixan ee wanaagsan. Waxa lagu badbaadaa ciqaabka ee looga badbaadaa waa camal wanaagsan weeyaan. Camalka wanaagsan qalbigu ka yimaada, xibnaha laga sameeya, carabka looga dhawaaqa. Camalka wanaagsan waxaa soo galay caqiidada toosneed. Falyacmal camalan saalixan.
Walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiisa yuusan la wadaajinin, axadan, cidna yuusan la wadaajinin, cidday doonto noqoto. Waxaa la yidhahdaa annakiratu fi siyaaqi nahyi tacum. Cidda doona noqoto, geed iyo bashar iyo malag iyo waxu doona noqotee, cibaadada Ilahay cidna yuusan ugu darin subxaana wa tacaala. Aayadda qur-aanka ahi waxay noo sheegaysaa camalka saalixa ah, camalka la qabanayo, inuu camal noqonaynin haddaan laba shardi laga helin. Waa inuu yahay saalix, saalix camal wanaagsan. Camalku saalix si kale kuma noqdo inuu shareecada waafaqsan yahay mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacala camalkaas inuu baahan yahay alikhlaas. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadiisa cibaadada yuusan ugu darin rabbi cidna yuusan ugu darin rabbigii cibaadada u caabudayay. Bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiis waxaa loo leeyahay liannahu rabbigu rububiyada iyo uunka asagaa iska leh. Sidoo uunka keliguu leeyahay ayuu cibaadada u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka cibaadada yuusan cidna la wadaajinin. Marka labaa shardiba waa in laga helo, inuu camalku saalix yahay iyo inuu Ilaahay dartiis loola jeedo subxaana wa tacaala, een cid kale loogu daro, saafi alla u yahay, saafi loo leeyahay. Mualifku aayadda meesha usoo daliishaday waxa weeyaan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigiis cibaadada cidna yuusan ugu daran. Shirkaas waxaa soo gelaya ashirku alkhafiy washirku aljaliy, shirkiga muuqda iyo midka qarsoon labadaba way soo gelayaan. Oo istususku waa wadaajin Ilahay cid kale lala wadaajiyo cibaadada subxaana wa tacaala, cid kale loola gelay weeyaan. Inuu waxyaa lagu daaweyn karo inaan qofku camalkiisa alla mooyaane cid kale ula jeedinin, aayaddu way tilmaantayo, waa alrajaau liqaa'a Allah, qofku inuu xusuusto alla inuu la kulmayo had iyo jeer subxaana wa tacaala. Waxyaa lagu daaweeyey ka mid inuu Ilaahay la kulmayo oo xisaabayo inuu xusuusto. Sidaa darteeda in lagu tusaa la yidhaahdo istususku inuu soo gelayo aayaddan ayuu axaadiista soo kaxay soo socota ayuu mualifku usoo kaxeeyo. Istususku wuxuu ka mid yahay shirkiga ayuu ka mid yahay, waana shirka la yidhahdo ashirku alkhafiy, waa shirka qarsoon, leanna marka qaarkoodna daahir buu noqon karaa hadduu dusha sare ka muujiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey marfuucan, ayadoo nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, xadiis qudsiga, Ilaahay wuxuu yidhi: ana anigu oo alla ah agna shurakaa'i, kuwa wax wadaaga kan ugu deeqsan baana, ugu deeqsnimada badan, ugu hodansan ayaan ahaa, ugu deeqsanaanta badan ayaan ahaa, oo aan ka deeqtoomahay can shirki, wadaajin in wax cid kale la igu daro. Ilaa anigu hodan baan ka ah, waan ka deeqtoomay. Haddii maarata dad wax laisugu darayo, waxaa bini aadamka wax laisugu daraa, bini aadamka waa daciif, qof kale xisadiisa inuu ka tago ama qaybtiisa ma ogola. Laakiin khaaliqu samaawaati walard, ciddii cid kale wax ugu darta, Ilahay waa hodan oo cidna maarata wax lama wadaago. Suusan uunkaba ula wadaagin cidna ayuusan ogolaan cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo. Marka cid waxa loogu daro kan ugu hodansan Ilaahay weeyaan. Man camila, qofkii sameeyey, camalan, camal qofkii sameeyey, noocu doono ha noqdee, nakiratu fii siyaaqi shardi tacum, camal qofkii sameeyey oo ashraka wadaajiyey maciya aniga la jirankayga fiihi camalkaasi iyo dhaqankaasi hayrii cid kale, cidday doonto ha noqoto, cid kale igu daray, taraktuhu, qofkaas waan ka tegey iyo wa shirka wadaajintiisa waan isla tuurayaaba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii marka camal ta sameeyey, camalkaas cid kale igu dara, camalkaas maxaa la camal shirki buu yahay, shirkul asqar labada waa soo gelaya. Taraktuhu wa shirka, marka waan ka tegey asaga iyo wadaajintiisa maadaama aan ugu hoonsan. Marka ka tegitaanku laba qaybood baa noqon karaa. Taraktuhu wa shirkahu, inuu gaalnimo loo jeedo oo qofka iyo camalkiisa labadaba Ilahay isla tuuro naarta jahannama ku rido subxaana wa tacaala, iyo in loo jeedo camalkaasi uu sameeyey hadduusan gaalnimo ahayn inuu Ilaahay burinayo subxaana wa tacaala, oo tarkiga loo jeedo annahu yubtiluhu walaa yataxasal wara'ahu thawaab, ajir uusan keenin. Labada waa dhici karaysa, waxay ku xiran qofka waxa uu niyadiisa say ahayd ayay dhici karaysaa. Labada usoo sheegnay labada waa dhici karaa. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa camalka uu galo sususku inuu burayo siisaba, usan camalkaasi ansaxaynin, maxaa yeelay wixii burinayay ayaa galay. Xadiisku wuxuuna tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacala dadkan ugu hodansan yahay, wuxuuna tusinayaa Ilahay xaqiisa weynankiisa inaysan banaaneyn cid kale in loogu daro xaqiisa.
Waxayna tusinaysaa camalkii oo susul galay inuu camal buray uu yahay sidiisaba, taraktuhu wa shirka. Sidoo kale xadiisku wuxuuna tusinayaa xaaraan inay tahay riyaad usus inuu yahay, liannahu shaygii Ilaahay ka caraysiiyaa waa xaaraan weeye, usan Alla raalli ka ahayn jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisu inaysan koobnayn oo fara badan yihiin bay sidoo kale xadiis la faysan. Ana aqna shurakaai, kuwa wax la isugu daro, kuwa wax wadaaga kan ugu hodansan baan ahay, can shirki, xagga wadaag wax loogu daro. Man camila, qofkii sameeyey, camalan camal oo ashraka wadaajiyey, maciya aniga la jirankii, fii camalka dhexdiisa, hayrii, cid kale igu daray, taraktuhu, qofkaas waan ka tegay, wa shirka waa isla tuuray weeyaan. Qoray qoray dab iyo qorigiis waa la isla tuuraa, soo maa? Waxa weeyaan Ilaahay maarta subxaana wa tacala isaga shirkiis waa la isla tuuraya. Rawahu Muslim. Can Abi Saciidin marfuucan, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey isagoo nabiga uu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa akhbirukum, war ma idiin sheegaa? Saxaabadu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan wuxuu ku bilaabo alaa oo la yidhaahdo adawaat, waxaa loo isticmaalaa adawaat alcard aw adawaat tanbiih, waa soo baraarujinaya, war soo jeesta oo kale weeyaan. Alaa akhbirukum, war ma idin warramaa, ma idin sheegaa, bimaa wax huwa asagu akhwafu loogu cabsi badan yahay, calaykum dushiina, cindii agtayda, min almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal cabsida aanan kaga qabo in ka badan aan uga sii cabsi badan dushiina, ma idin sheegaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqu listifhaam, inuu su-aal weydiiyo saxaabada markuu u sheegayo, waxay ka mid tahay habku isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam, leanna maskaxda maarata soo jeedinaysaa. Hadda waxaan arkaynaa aadawaat yani tanbiih, war soo jeesta, haddana su-aal buu daba dhigay. Macallin buu ah, yaqaana habka dadka biniadamka wax loogu sheego. War ma idin sheegaa? Haddana wuxuu ku miihaal wuxuu u sheegayo wax ka nixiya, war wax Dajaal ka daran baan idin hayaa buu ku leeyahay. Maxay keenaysaa intaas dhammaanteed maskaxdooda ay soo baraarugto? Ma idin sheegaa shay aan kaga cabsi badanahay Masiixu Dajaal? Masiixu Dajaal fitnadiisa la ogyahay oo nabiyaasha dhammaanteed ka digeen oo qofku ka khatar ah, wax kasii daran baan garanayaa buu nabigu, waa idinkaga baqayo calayhi salatu wasalaam. Nabigu waa naxariis badnaa, ummaddiisa wax alla waxay dhibayaa aad uga baqi jiray, waa uga digi jiray calayhi salaatu wasalaam. Talo waxa Masiixu Dajaal ka daran oo nabigu ka baqayo, ummaddiisa uga baqayo, waa maxay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, iska dhaaf inaad inoo sheegi, inoo sheeg Ilahay rasuulkiisu. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: ashirku alkhafiy, shirkiga shirka hoosaadka ayaan aad idinkaga cabsanaya. Yani Dajaal waa iska cadiya asaga, Dajaal khatartiisu waa khatar caam ah, laakiin arrintan qof kasta haysata, shaksi kasta oo la yidhaha ashirku alkhafiy ayaa waxa weeyaan ayaa ka khatarsan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele shirka khafi waxa loo geeya waa qarsoon yahay. Qofku markuu cibaadaysanayo, markuu wax qabanayo, dadku daahirka sare waxay u haystaa qof saalix inuu yahay oo toosan, laakiin quluubta maarata Ilahay lagama qarin karo subxaana wa tacaala. Dusha sare Ilahay ma daalacda, anagu dusha saraan daalacanayna, dusha sare inoo muuqata, laakiin Ilahay wuxuu daalacdaa quluubta subxaana wa tacala. Wahuwa caliimun bidaati suduur, inama alacmaalu binniyaat. Camal walba niyadiisa loo xisaabaya, qofku ujeedado kala waxay acmaashu kala fadli badan yihiin niyada qofka ay ku xiranta, laakiin anagu dusha sare dadku waa soo kaanimi, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Nalama amray qaluubtooda inaan maarata iyo xabadyada wax ku jiraan baarno. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, saas u magacaabay shirku lkhafiy, liannahu khafiyun fi suduur, laabaha ayuu ku jiraa maarata. Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay kaas baa ka khatarsan Dajaal, waa shirkiga qarsoon. Markaasuu tusaale u sameeyey asaaliibta uu nabigu wax dadka ku baroona ka mid ahayd calayhi salatu salaam Ilahay uu siiyey in la yidhahdo darbu lmathal. Isusus inta yidhi shirkiga qarsoon kamuusan tegin, laakiin haddana tusaale u sameeyey darbu lmathal inuu cadday tusaalahay wax kasta ku caddaadaan, soo maa? Nabigu tusaale u sameeyey. Markaasuu yaquumu rajulu, qofka ayaa kacaya. Hadda arrajul nin ma aha, haweeney iyo nin waa isku mid meesha, waa un qof baa loo jeedaa, xataa haween hadday sameyn waa lamid. Yaquumu rajulu, qof baa kacaya oo fa yusallii, waa dukanaya. Waxaa suurtagala salaada inuu Ilahay dartiis u kacay oo Ilahay u dukanayo dartiis subxaana wa tacaala. Shaydaan baa marka u imaanayo, fayuzayinu salaatah, markaasuu salaadiisa qurxinaya. Salaaddii marka asalkeedu waxaa suurtagala u muuqanaysaa inuu lilaahi yahay, laakiin waa shirkigaan iri shirku awsaaf, awsaaf alcibaadaat, cibaadada nooca u qabanayo qofka inuu soo galo ee maarata istususku soo galo. Markaasuu fa yuzayinu, waa qurxinaya. Qurxinta maxaa ka mid a? Wuxuu qurxinaya salaatahu, salaadiisa inuu dheereeyo kale, Inuu rukuucda ku dheeraado, inuu sujuuda ku dheeraado, inuu codka qurxiyo, inuu khushuuciyo iyo wixii lamid ah. Soo bini aadamka ujeeda darteeda, yani Ilahay darteeda ula jeeda. Fayuzayinu salaata, maxuu qurxinayaa? Waa limaa yaraa min nadri rajulin ilayhi, waa waxa uu arkayo. Limaa yaraa waa wuxuu arkayo. Limaa yaraa maadan waa mawsuulkii alladii yaraahu, damiirka meesha ku jira. Limaa yaraa waa wuxuu arkayo darteeda oo min nadri rajulin, nin eegitaankiisa ama fiiritaankiisa, ilayhi, asaga soo fiirinaya. Qof meesha jooga buu arkay, markaasuu saas buu eegay, markaasuu o nin hebel baa meesha jooge, baasha salaada qurxi maarta ha yiraahdo maarta waa nin salaad fiican, cibaado fiican. Marka nooca qofka uu sameeyaahi qofkan darteeda oo ula jeedo ha ku ammaano, leanna waa xad iyo dheef adduunyo doonaya, shuhranimo, ammaan bini aadan iyo wixii lamid ah. Laakiin hadduu salaada qurxiyo, ka waran asagoo isla salaada ha kaa barto sida nabigu salaada u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam? Markaas waa mushkila maaha, leannu niyadiisu waxa weeyaan bini aadamku ammaantiisa ammaan la-aantiisa kalama jecel, Ilahay buu la macaamilanaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxuu doonayaa ninkan uu salaada tuso inuu ammaano darteeda. Marka nabiga wuxuu ku mithaaliyey calayhi salatu salaam arrintaani inay ka khatarsan tahay Masiixu Dajaal. Xaqiiqatan waa saas wey, liannahu ikhlaasku culimadu waxay yidhahdeen cudurka ah sususka iyo acmaasha quluubka gasha, cudurrada qalbiga galaa, waa cudurro aad khatar u ah oo u baahan qofku naftiisa inuu maaragtay layliyo, tadriib, si kale loogama gudbi karayo. Waa inaad naftaada xisaabidaa. Training bay baahan tahay, training fara badan ayay kaaga baahantay. Trainingkaas markaad bartid ayaa naftaada marka dambe waxa weeyaan inay ku hoggaansanto ayaad maarata bar badan baganaysaa. Culimada qaar salafka waxaa laga wariyay inay yidhahdeen, inay dhihi jireen: "Maa jaahadtu nafsii calaa shayin mujaahadataha cala alikhlaas." Nafteeda kulama dagaalamin shay ka khatarsan oo ka dhib badan ikhlaaska iyo daacada inay noqoto, ma garanaysa, oo Ilahay acmaasha keligiisa subxaana wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugnaaday alayh salam, Imaam Bukhari saxiix kusoo wariyey, inuu yihi: "Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha illa Allah khaalisan min qalbihi." Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ummadeyda waxaa ugu liibaan badan shafaacada maanta qiyaamada qofka kelimada tawxiidka ku dhawaaqa, laakiin naftiisa, ma garanaysa, ka saafigareeyey oo naftu aysan maaragtay ku lahayn wax dheef ah. Naftiisa dhammaad waa wuu ka adkaaday, saafi buu Ilahay uga dhigay subxana wa tacaala kelimada markuu maaragtay oo ku dhawaaqayay. Arrintaas waxay kusinaysaa inay u baahan tahay mujaahada nafs, nafta la tarbiyeeyo iyo tadriib. Saas darteed bu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku magacaabay shirkigan maarata ashirk alkhafiy buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Kan khafigana waa kan qalbiga gala ayaa loo jeedaa. Ama wuxuu leeyahay istususku shirki kale oo shirku daahir jeli ah oo dusha sare ka muuqda, ama maarata shirkul asqarku waa sidiisa, wuxuu leeyahay shirki daahir ah. Ama riyaha hada jeer waxaa la yihahdaa waa qalbiga ku xiran yahay oo shirkul khafiy ayaa la yihahdaa. Ilahay cidaan hena lagu dhaarto iyo maa sha Allah washiita iyo wixii lamida waa shirkiga daahirka ah oo shirkul asqar ah. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jira. Alulaa, masalada hore waa tafsiiru aayat alkahf, suurat Kahfi aayadda kusoo aroortay aan fasirnay oo aayadda noo soo hormartay. Athaaniya, masalada labaadi waa alamru alcadiim. Maxaa niri alamru alcadiim? Maalifku markuu yidhahdo kale hada jeer kitaabka maxuu ujeedaa hore? Ya waa masale muhima, sida asalka baabka uga jeeda hoos ka xariiq oo kale, waa arrinkii weyn, waa fii raddi alcamali, camalkii oon la aqbalin, asaalixi wanaagsanaay. Waa goorma la aqbalay? Idaa dakhalahu, hadduu soo galo, shay-un wax oo ligayri illaahi, alla dartiis loo sameeyey. Camalkii aan alla dartiis loo samayn waa camal la aqbalay. Shay hadduu soo galo oo Ilahay aan dartiis ahayn, camalkaasi la aqbali maayo. Maxaa yeele taraktuhu wa shirkaas, si Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Muxuu shay weyn u noqday? Wuxuu shay weyn u noqonayaa qofkii waxa weeyaan shaqadii u qabtay iyo dadaalku dadaal, waxaa laga yaabaa hal bacaad lagu lisay noqoto dhammaanteed. Waa ku daalay, laakiin miro fiican uusan ka guranin, ma garanaysa, dadaalkiisii faraha badan. Bal nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu salaam qofka istutuska ahi qof saddexda naarta ugu horeeyo lagu shido inuu kamid yahay, sida Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyey, nin caalim ah oo magaalada cilmiga dadka baray, dad fara badan tarbiyeeyey, laakiin qiyaam marka la gaaro wixiisa dhammaanta hal bacaad lagu lisay noqonaya. Maxaa yeelay darsi lama jeedine, Caalim baa tahay iyo lagaa sheego iyo ii dhahay iyo wixii lamida ee u jeeda. Markaasa wuxuu kamid noqonaya dadka ugu horreeya naarta lagu sheego maalinta qiyaamada, dadka ahlu tawxiidka, yani Ilahay naga badbaado, dadka ugu horreeya kamid noqonaya. Saddexda nabigu sheegay alayhi salaatu. Nina waa mujaahid bu ah si loo malaynayay, nin xanuun xoola badnaayo, maaragtay, xoolaha waa gacan furan yahay lagu yiraahdo, kana wuxuu cilmiga u bixiyay in la yirahdo dadku waa caalim, waa dadku cilmiga baraa. Marka waa cudur aad u xun weeyaan. Abu Hurayra xadiiska markuu warinayo, Abu Hurayra waa dhididi jiray, marka qaarna waa suuxi jiraba intuu xadiiska markuu warinayo, cabsi uu ka cabsaday arrintaa, ma garanaysa Abu Hurayra. Athaalitha, masalada saddexaadi waa dikru sabab, sababtii sheegitaankeeda, almuujibi ee waajibinaya lidalika arrinkaas, sababta inaan laga aqbalin waajibisay buu sheegayaa. Wahuwa kamaalu lghaniy, waa Ilahay hodantinimadiisa oo dhammaystira. Cid faqiir ahaa ayaa aqbasha dad kale wax loogu daro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaamil, hodan weeyaan, uma baahna. Saa darteed qofka camalkiisa waa la burburinaya subxaana wa tacaala. Alraabica, masalada afraad, wa ana min alasbaabi, asbaabta waxaa ka mid ah, annahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtuusu ku aqbalaya, yani waxaa ka mid ah min asbaabta camalkaan loo aqbalayn annahu tacaala, Ilaahay jala wacala, inuu yahay khayru shurakaa, cid wax loogu daro cidda maarata ugu khayrka badan subxaana wa tacaala. Bal huwa aqna shurakaa subxaana wa tacaala. Cidna maaragtay la ku qabsan maayo, wixii loogu dara waa u tuuraya subxaana wa tacaala. Alkhaamisa, masalada shanaad, waa khawfu nabiy sala allahu alayh waali wasalam, nabigu cabsashada uu cabsanaya calaa asxaabi, asxaabtiisa uga baqay. Muxuu uga baqay? Min arriya, isus ba asxaabta uga baqay. Haddii asxaabta isus looga baqayay, annagu xagee joognaa? Asxaabta nabigu tarbiyeyey, talaamiidii nabiga, baynana wa baynahum yani bawnun shaasic. Marka waa cid looga cabsado annaga ugu sii khatarsan, ma garanaysaa. Asaadisa, masalada lixaad, annahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fasara dalik, arrinkaa riyada istuska tusaale u dhigay u sameeyey, wuxuu ku fasiray biana almar'a, qofku yusalli, inuu dukanayo, lilahi, ilahay u dukanayo, oo asaasku salaada ilahay baa iskale, laakin yuzayinuha, salaada ayuu qurxinaya, yuzayinaha, wuu qurxinaya, waa lima yara, wuxuu arkayo oo min nadari rajuli, qofka eegitaankiisa ilahi asaga, qof baa soo fiirinaya, qof baa soo damada, qof qurxinaya. Kanna waa dedejinaya insha Allah ka tuuraya. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa kamid ah iraadat linsaani, qofka doonitaankiisa, bicamalihi, camalkiisa, addunya, addunya ula jeedo. Qofku shirkiga maxaa kamid ah? Inuu qofku shaqadu qabanayoba, camalka saalixaba uu adduunyo ula jeedo, oo soo kii kale baabkii aan soo marno kale maaha, isusba soosaas maahayn, laakiin kaasi salaad iyo cibaadooyin baan ka hadlaynay, kan waa ka caamsay, wax kastoo samaynayoba waxaa ula jeedaa adduunyada sidiisaba, adduunya doonaya nacfi, adduunya doonaya maal, madaxnimo. Marka kii hore waa ka caansan yahay maarta baabkaana. Waxyaalaha qaarkoodna saan hore u sheegnay, masaaisha ka baxay, masaa'il tashriik fi niya way ka baxaysaa oo de mushkila ma laha, saan sheegnay, hadduu Ilahay ba ula jeedaa, laakiin nacfiga uu ka helayo waa saas oo kale weeyaan. Qofku waxa weeyaan markuu camal samaynayo, camalkiisa hadduu ula jeedo xoolou doonaya, waxa ma garanaysaa, wuxuu doonayaa madaxnimo, wuxuu doonayaa naftiisa inuu dhibaato ka qabto, noocyaal fara badan buu noqon karaya. Wuxuu u cibaadaysanayaa bes dadka inuu maarata soo jeedsado. Waa dhammaantood arrimahaas. Qofka muslimka ahi acmaasha uu qabanayo qaarkan cibaado aan ahayn ee adduunyo kale ula jeedo, cilmi adduunyo kalena ah, aakhira waxbaan la xiriirin, isagoo hadduu adduunyo ula jeedi karaya, laakiin ajir ma laha. Mathalan engineer baa rabtaa inaad noqoto, engineer inaad noqotaa doonaysaa, waxaad u socotaa keliya inaad oon engineer noqoto, shahaado qaadato, shaqaysato. Taas adiga waxaway niyadaada leedahay, laakiin ajir keeni maysa. Laakiin inaan rabo inuu engineer noqdo oo muslimiinta anfaco oo xoolo ka helo, Ilahay uu diintiisa u gargaaro, allana ugu dhawaado, ka sadaqaysto, kaasna ajir buu ka helaya, cibaado ku jira kaasina, ma garanaysa. Marka meesha niyadaa kala duuday. Dad baa maaragtay waxbarashada ay baranayaan kuliyaadka iyo magelaya ama jaamacadaha oo kale, shahaadada wax kale ma jeedaan, inay maaragtay inay shaqa helaan mooyaane. Qaarna waxa weeyaan inay Ilaahay diintiisa ku anfacaan, asagoo naftiisa uu ku kaafiyo, inuu ummadda wax ugu qabto, inuu ka sadaqaysto. Marka xagga niyadii ku xiranta ku kala duwan yihin, almuhim ay ku duwan yihiin. Waayahay, Mualifka uu keenay meeshaani intuu kasoo baabka hore xiriir la leeyahay ayaan arki doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu keenay aayadda koowaad, wa qowl llahi tacaala, wa qowli llahi, wa baabu qowli llahi tacaala. Ilaahay maaragtay hadalkiisa ayuu ma garanaysaa u baab yahay. Ilah uu yihi subxaanahu wa tacaala: man kaana, qofkii ahaaday, ciduu doona ha doone, ha doonto, ciduu doona ha noqdee, yuriidu ku doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunyada qof doonaya, qofkii aad ku doonaya, iyo wasiinata, quruxdeeda iyo raaxadeeda, nuwafi, waan fulinaynaa, waan siinaynaa, ilayhim ayaga, acmaalahum, falalkooda, fiiha, adduunyada dhexdooda ayaan siin doonaa. Acmaashooda adduunyaan ku siinaynaa, laakiin aakhiro waxba maarata kuma laha, maanta qiyaamada waxba kuma laha. Markaasuu Ilahi wuxuu yiri: nuwafi acmaalahum fiiha walxaal hum ayaguna fiiha, adduunya dhexeeda, laa yubkhasuuna, waxbaan laga nusqaaminayn. Wixii waa ay samaysteen baa la siinay, Ilahay cidda ma dulmiyo. Markaas Ilahi wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaas, laysa lahum, ayaga uma sugnaanin, fi laakhirati, aytiinka dambe, ila annaar, naar mooye wax kale malaha. Waxabada waxaana buray maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiiha, adduunyada dhexeeda. Wax alla waxay bureen, waxay sameeyeen bacad lagu lisay noqday. Wa baatilun, waxba kama jiraan, maa wixii kaanuu ahay yacmaluun kuwa sameeya. Maa kaanuu yacmaluuna baatil, wamaa kaanuu yacmaluuna yani baatil wey. Wax alla waxay sameynayeen waxba kuma jiraan, waa hal bacaad lagu lisay dhammaanteed. Maxaa yeele marka horeba Ilahay ulama jeedin wejgiisa subxana wa tacala. Ayadani waxay kutusinaysaa dabcan dabiicati xaal waxay kusoo degtay gaalaa loo jeeda. Gaalada aan aayatiinka dambe rumaysnayn, hadday asxaan sameeyaan, agoon buu taageeray, dad masaakiinuu wax siiyey, dad buu u gurmaday, lakiin aayatiinka dambe rumaysna. Aayatiinka dambe wax uu ka helayo ma jirto, laakiin adduunyada waxa Ilaahay doono uu u siinaya, caafimaad uu ku siiyo, inuu magaranaysa ku siiyo maarata cumr dheer, inuu Ilaahay waxaa dhici karaysa xoolo kale lagu siiyo. Ilahina Ilahay cid ma dulmiyo subxana wa ama aakhiro waxba kuma laha. Maxaa yeele asagu aakhiro waxba dhigan miyo, mana uusan aaminsanayn aakhirada maarta. Taas weeyaan. Waxaa lamid oo aayadda ay soo gelaysaa ciddii gaalada shabahda, markuu cibaadaysanayo, markuu wax qabanayo, aayatig dambe aysan ku jirin neegis. Salaaduu dukanayo, wuxuu leeyahay salaadu waa jimicsi, inaan ku jimicsaan doonaya. Waxa weeyaan aayatig dambe uma jirto xisaab. Nin baa ma garanaysaa soomayo, soonkiisa waxa ujeeda caafimaadi oo keliya ayaa u soomaya. Waxaa weya ma garanaysaa xayrta ku fadhiisata, caloosha nadiif ha noqoto, ujeedo kale maba kale Ilahay cibaadada lagu dhawaadoba aydan kuma jirto. Qofkaas waxa weeyaan waa baatil maa kaana, ajirka ma laha, lana niyadii cibaadada kuma jirto, ma garanaysa. Nooca shabaha ku jira marka gaalada xaggeeda uu ka shabaho qofkaasi, camalkaasi waxba kuma yeelan maayo ee aytigda. Wa fi saxiixi waxaa ku soo aroray can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tacisa, wuu halaagsaday, cabdu diinaari, diinaarka addoonkiisa, addoon dahabeed. Alla ilaah waa halaagsaday, nabigu yiri alayh salatu salaam. Lafdiga tacisa la yidhaahdo laba macnoba waa suurtagal iyo kuwa ka dambeeyaba, inay tahay khabar laga warramayo, alla ilaah waa halaagsaday, waa u dhammaatay kaas, ninkii shilin iyo shilimaad iyo karoono addoon u noqday, kaas waa halaagsaday nabigu leeyahay. Ama u jeedo inkaar oo inkaarayo, halaag Allaha baro oo alla halaago ninkii addoon u noqday adduunyo maarta iska raraan, ma garanaysaa, hamigiisu waa adduunyo, waa lacag doon weeyaan, waa ximaaru binnahaar jiifatu bileyl, suna nabigu yiri maarta. Maalintii si dameerka u shaqaynaa, habeenkii waa meyd weeyaan. Waxa on doonaahay waa waxa adduunyadaas kale ah, aytinkana mashaaka kuma laha. Kaas waxaan leenahay waa addoon adduunyada waa addoonsatay. Nina adduunyada asaga addoonsada, nina asaga adduunyada addoonsata. Marka qofkan kale wuxuu noqday addoon u raran adduunya oo kaliya ayuu noqonaya, ma garanaysaa. Kan marka waa inkaar bay dhici karaysaa. Amaa tacisa ereyga la yidhahdo, culimada waxay yidhahdaa tacisa bimacnaa halak, waa halaagsada weeyaan. Tacisa bimacnaa khaaba, waa khasaaray, khasaara ku dhacday. Tacisa waxay yidhahdaa Soomaalida waa taraanturooday ayay yidhaha, ma garanaysaa. Waa qof taraanturoodayo, yani meel xun kasii socda, kusii dhacaya weeyaan. Markaasuu tacisa, waxaa taraanturooday, waxaa halaagsaday cabdu diinaar, diinaarka addoonkiisa. Diinaar maxaa la yidhahdaa? Lacagta ka samaysan dahabka ayaa diinaar loo isticmaalaa.
Tacisa waxaa halaagsaday cabdu dirhami, dirhamka addoonkiisa. Dirhamka waxaa la lacagta laga sameeyey qalinka ama fidada laga sameeya la yidhahda. Marka diinaar iyo dirham waxa weeyaan waa dahab iyo fida iyo qalin weeyaan. Addoonkii u noqday, ninkii addoon noqday, alla qofkaasi halaagsaday nabigu alayhi salatu wasalaam, oo lacag kaliya doonaya. Nin shiiqa mar nin baa ka sheegay daaciya Maraykanka ka tegey ayaa wuxuu leeyahay gaal Maraykan waxa u sharaxay Islaamka. Intuu arkay buu yiri: "Warniyo, xageeba ka timid? Ma waxaa tahay maaragtay dadkan iska dhalka ah Maraykanka ma garanaysa? Maya. Maraykan madow miyaa ta? Maya." Markaas waxay ka timid meelahaas caalam islaamiga ka imid. Waxaa u sheegay, markaasuu yiri: "Bal Islaam maa tahaa? Bal Islaamka waxa iga sheeg." Ninka gaalka wuxuu Islaamka u sharaxay, u sharaxay, u sharaxay, u sharaxay. Markaa dhameeyey oo waxaad sheegaysa inay run yihiin baa dhici karaysa, laakiin but even the only I know it is dollar buu yiri. Ilaaha keliyahan garanaya waa dollar buu anigu maarta. Yani mabdayga wixii sidana waa raacaya, ciddii ii sheegtana waan qaadanaya, waxaan aaminsanahay keliya aan garanaya adduunyada waa dollar buu ku yiri, magaraysa buu yiri maarta. Marka kaas waa maxay? Waa cabdu dinaar wa dirham. Nooca basharka kamida noocaas waa jira, ma garanaysa. Wax kaleba aysan maarta qancin adduunye mooyaane. Tacisa wuu hoogay, halaag baana ku dhacay cabdulkhamiisa, yacni addoonkii go'a ama marada. Ayadana waxa weye dulli baa qabsaday. Khamiisadu waa maryaha waqtigaasi kuwa ugu qaalisan oo kamid ahaa qurxoon, maro maaragtay liidad leh, xariiqtimo dhaadheer leh ee maarata qurxoonaad beed, si marada nabiga loo soo hadiyey Abujahl oo usoo hadiyeyn jiray ee salaada uu geli jiray, uu nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Laqad kaadat an tulhiina can salaati aanifan." Maradaasoo kale waa maro qurxoon bay, ma garanaysaa, sabarhindii qurxoon oo dadku waqtiga libisan jireen oo liida dhaadheer leh, xariiqtimo dhaadheer leh ayay ahayd qaali ah. Marka qofka helaahay waa qof maarata aad ugu farxaya, ma garanaysaa, walaa ugu qaali, ma garanaysaa, sida hadda inaad jaakad dheer iyo maarata isku joog iyo dhulalka qaaliga lagu soo kale. Marka ujeedada waxu ahaayeen inay maarata dushooda qurxiyaan keli ah iyo dhar ay libistaan. Marka qofkaas waa halaagsaday nabigu calayhi salatu wasalaam. Tacisa waxaa dulloobay, dulle u galay qaaday cabdulkhamiila, addoonka maaragtay katiifadaha iyo khatiifad saa tirada maarata gogol qurxoon oo ayaduna qaaliya guryaha la dhigta bay ahayd. Walaha khamaa'il, farqa farqo dabac la sameeyo, gacmaha lagu sameeyo, nooc ka mid a adu qurxoon bay ahayd, khamiilo la yidhahdo. Marka waa saa sheegay roogga iyo qurxoon iyo gogosha qurxoon iyo guryo maarata waaweyn lagu qurxiyo. Addoomma doonaya adduunyo kaliya addoon doonaya, addoommada dulli baa ku dhacay buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka nooca uu addoon ugu noqonayo ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: in ucdiya, haddii la siiyo, haddii diinaarka la siiyo ama dirhamka la siiyo ama maraas qurxoon uu helo ama gogasha qurxoon uu helo, radiya, waa raalli noqonaya, noyd buu noqonaya. Haddii Ilaahay ama siiyo ama basharku ay siiyaan, raalli buu noqonaya. Wain lam yucda, haddaan la siina, saqida, waa caroonaya maarta. Ayadaas un buu doonaya, cidda lacag siida un buu raalli ka yahay, cidda u diidana maarta waa caroonaya maarta. Raalli ahaanshihiisa, qanacnimadiisa, noydnimadiisa inta waxay ku xidhantahay adduunya. Hadduu adduunyahana waa faraxsan, haddii kale waa garas waa caraysanaya. Wain lam yucda sakhid, in lam yucdahu nnaas, dadku hadaysan siin. Wain lam yucdihi rabbu subxana wa tacala, xataasoo rabbi siin, waxa wey waa ka xanaaqa Ilaahay. Wa ama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqul rabbi akramani, wa ama ida ma ibtalaahu faqadara calayhi risqa fayaqul rabbi ahaani. Aniga maxaa dadka laga reebay? Maxaa faqriga la daba dhigay? Dad kale maarata filooyin waaweyn bay leeyihiin, gaariyaal waaweyn bay haystaan, aniga maxaa ma garanaysa wayuu leeyahay, ma rabbigiisu waa eedaanaya, macnaha laga reeb buu leeyahay. Marka addoon weeyaan adduunyo ninkaas. Markaasuu nabigu yiri: tacisa, waa halaagsaday, waa taraanturoodayo, wantakasa, madax madaxna usii dhacay. Yani dulli Allaha bado, nin madaxa ku socda waa magaranaysa, caqliba aan lahayn, adduunyada aan garanay. Intikaasku waa qofka madaxa ku socda, mukiban calaa wajhi, intakasa calaa ra'si, waxa wey lugaha koreeya madaxuna ku socda. Qofka waxa madaxu ku socda qofaan maskaxdiisu weyneyn, caqligiisuna uusan badnayn weeyaan. Ninkii adduunyo keliya ka dhigtay hobbigiisa iyo awooddiisa iyo noloshiisa, alla qof maan gaaban weeyaan xaqiiqatan marka meel dheer wax kama arko, meel dheer wax kama arko. Markaasuu nabigu tacisa, waa taraanturada, waa halaagsadayo, wantakasa, madax madax ba u dhacay. Waidaa shiika, haddii qodaxi muddona, falantaqasha, alla uusan iska bixin, iskama bixin karayo. Dacfigiisa iyo taagdaradiisa meeshu ka gaaro, qodax muddana xataa iskama siibi karayo, ma garanaysa. Nabigu inkaar uu inkaarayo calayhi salatu wasalaam oo ku tusinaya dacfinimadiisa. Idaa shiik, haddii la mudo oo qodax lagu mudo, inuu ma garanaysaa Ma awoodi karayo falan taqash inuu maaratay inqaashka waxaa lahahdaa qodaxda iska siibto bilminqaash. Minqaashkana waxa la baal qodax lagu soo qabto ayaa minqaash baa la yidhahdaa. Marka haddii qodax mudona iskama bixin karo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi. Marka wuxuu ujeedaa dhibkii ku dhacay iskama qaadin karayo, waxba iskama qaadin karayo. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay ninkaa dabagediska waa nin maman oo adduunya doon ah oo hawadiisa ka dhigtay. Dabagediskiisa ayuu wuxuu ammaanayaa qofka dabagediskiisa calayhi salaatu wasalaam. Laba qofood isu bardhigaya, qof daacada adduunyada was ku weynay qalbigiisa, leanna adduunyada ku weyn qalbiga ayaa istususka iyo musiibada dhammaanteed ayay ka dhalatay. Xaqiiqata cudur oo dhan baa meeshaan weyn ayuu ka yimaadaa. Qofka dabagediskiisa arag, nabi wuxuu uhi: duubaa licabdin, laanta jannada waxaa iskale addoon ayaa Ilahay u diyaaray. Laan jannada ku taalla weyn baa duuba la yidhahdaa. Wadilli lmamduud, geedu Qur-aan ku sheegay hooska weyn oo magaraas hooskeeda farasku uu ordi karayo 100 sano hadduu u ordo dheeraya uusan goyn karin ilaa duuba laantaas jannada la yidhahda. Mid oo khuraafi ah oo maskaxda laga galay ayaa la yidhi duuba waxaa la yidhahdaa qaadka la yidhahda shajaratu duuba waxaa laga galay diinta isaga ciyaaray. Marka duuba waa laanta jannada, waxaana laga keenay min atiib, wanaageeda idan baa wanaagsan. Marka culimada xadiiska qaar ayaa duuba macnaa wanaag buu iska leeyahay. Laantaa jannada ayaa licabdin addoon bay u sugnaatay oo Ilaahay ku abaalmarinaya, cabdigaasoo aakhidan qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa xakamihiis ayuu ku dhegay. Ma garanaysaa? Addoon faras u raran yahay, xakamaha haya faraskaasoo fii sabiili illaahi, bicinaani farasihi fii sabiili illahi xaal u ahaada jidka Ilaahay, kitaabka Ilahi kor u qaado, diinta Islaamka inuu ku difaaco, arlada muslimiinta inuu difaaco ayuu faraska ugu dhegan yahay, cinaani farasihi. Addoonkaasoo xaal uu yahay ashcatha, xaal uu yahay duuba licabdin, addoonkaasoo ah ashcatha ra'suhu, madaxiisu miduu basaasan yahay, madaxa ayuu maarta waa ka basaasan yahay. Muqbaratin qadamaahu, labaysa lugoodna habaas iyo boor bay leeyihiin. Nin ma nin adduunyo maaha, nin dhar waaweyn ku fikerayo, adduunyo ku fikerayo, xoolo meel dhiganayo maaha. Waa nin ma garanaysa basaasan oo boor loo habaas leh, si maarata jidka Ilaahay u difaacayo subxaana wa tacaala. Faraskiisoo buu ku dhegan yahay. In kaana haddii uu ahaaday filxiraasati waardiyaha iyo gaarka haddii loo dhiibo ee waardiyaha, kaana wuxuu noqonayaa filxiraasati waardiyaha. Meeshii la yidhahdo jundi Ilahay weeyaan, waardiyaha tahay, waardiya u qabanaya. Wa in kaana haddii uu ahaaday fi saaqa, xagga dambe ciidanka waardiye ka noqo haddii la yidhahdo, cadowga soo socda iyo dadka ka daba imaan doona ciidanka gadaal ka ilaali haddii la yidhahdo, kaana wuxuu gelayaa fi saaqati, xagga dambe. Saaqada waxaa la ciidanka qofka yani cadowga suurtagal ay tahay inuu maaragtay soo raadiyo, soo dabagalo, qofka maaragtay ka celiyo oo la socda arrimiisa la yidhahda saaqada xagga dambe. Ama ciidanka haddii hore looga dado caaradda hore, caaradda hore ka gelaya. Haddii ciidanka gadaal looga dado raaca dambena, raaca dambe uu gelaya. Macnaha waa maxay? Waa qof meeshii loo diroba ayuu gelaya. Camal islaama la qabana haddii la yidhahdo maarata masaajid ka khidme, haddii la suuliyaasha xaaqna oran ma maalin ma sharafna suuliyaasha lay diraya. Meeshii loo diro buu yeelaya, leannahu yatacaamal maca Allahi subxaana wa tacaala. Qof kibiriyeed oo xoladoona ujeedada adduunyada maaha. Wain ista'dana, hadduu idan weydiistona, lam yu'dan lahu, looma idmo. Wain shafaca, hadduu ergeeyo cid kale u shafeecona, lam yushafac, ergadiisa iyo shafaacadiisa lagama aqbalo. Yacni waa qofaan dadka dushooda wajeex ku lahayn oo dadku aysan oqoon oo ma garanaysa indhaha soo jiidanaynin, qofka noocaas oo kale ah maanta jannada iskale nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Tamaaman waa dabagediska ninkii la sheegay maaha. Adduunya doon maaha, sharaf doon maaha, mansib doon maaha, xoolo doon maaha. Waxa weye wuxuu ujeedaa diinta Ilahay iyo maadda Ilahay uu difaaco. Dadka maarata waaweyn oo la yaqaana ka mid ma aha. Kana muxuu ka fog yahay? Statuska iyo riyada iyo adduunya doonku ka fog yahay. Marka labadaas qofood buu nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska oo maaragtay isoo bandhigay. Masaa-isha dhamaystiraya waqtiyarka fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta. Masalada ugu horeeya waa iraadat linsaani, bini aadamka doonitaankiisa, insaanka doonitaankiisa, addunya, addunyada ula jeedo, bicamali aakhirati, acmaasha aakhiro. Ma garanaysa? Lan dadka u qaybsama, dadku waa laba qaybood. Qofku maarata adduunyo keliya doonaya oo Daciif ayuu noqonaya, leanna adduunyada addoonsanaysa xaqiiqada marka la yidhahdo. Mabda kuma sugnaado, isma ilaalin karayo, sharaf malaha. Saasuu nabigu yiri, hadday muddona iskama siibi karayo, qof dulaysan buu noqdaa qofkaas oo kale, ma garanaysaa? Iyo qof maaragtay sharaf Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo jidka ku jihaadayo oo himadiisu sarreyso, waajibkii loo dira qabanaya, ayuu labadaas qaybood buu u qaybinaya. Markaas wuxuu leeyahay nabigu, xadiisku waxaa laga faa'iidaystay masala ugu horeysa, iraadatu linsaani, insaanka doonitaankiisa, addunya, adduunyada ula jeedo, bicamali aakhirati, camalka aakhiro oo adduunyada ula jeedo, camalka Ilahay loogu dhowaan jiray subxaana wa tacaala. Waa shirki weeyaan arrintaas. Camalkii aakhiro ayuu wasiilo wuxuu uga dhiganayaa adduunyada, ma garanaysaa? Jacaylkii adduunyada qalbigiisa ku weynaanaya qofku markaas ikhlaaska ayuu weynaya, walaa shaka fi dalik, weynaya qofkaas. Athani, masalada waa tafsiiru aayati Huud, aayadda Huud maarata tafsiirkeeda, waa arrintii inoo aayaddii inoo soo hormartay weeyaan. Athaalitha, masalada saddexaadi waa tafsiiru tasmiyatu linsaani almuslim, insaanka muslimka oo lagu magacaabo cabda diinaar, addoon diinaar inuu yahay, iyo wadirham, iyo walkhamiisati, go addoonkeeda inuu yahay, iyo walkhamiirati, inta lagu magacaabi karayo waa dhihi karaya asagoo sifada qayb kamida uu leeyahay. Macnaheed maa diinta inuu ka baxayo, laakiin marka la arko inuu maman yahay, waa addoon kursi baa la odhan karaa. Ninka waa kursi doon, addoon kursi weeye, waa urdayaa dhammaanteed, waa kursi doon. Waxaa la odhan karaa ninkana waa addoon lacageed weeyaan, wax kale ma doonayo. Marka qofku asagoon diinta ka bixin, laakiin nooc cudur ah ayaa geli karaya nooca. Waa araabica, masalada afraadi waa tafsiiru dalika, arrinka fasiritaankiisa ee nabigu soo fasiray calayhi salaatu wasalaam, tafsiiru dalika biannahu asaga in ucdiya, haddii la siiyo, radiya, wuu qancaya, wain lam yucda, haddaan la siina, sakhay. Qofka calaamahaas uu arko waa la dhihi karaa shaygan buu addoon u yahay. Alkhaamisa, masalada shanaadi waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, tacisa wantakas, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa duloobay, dulli baa ku dhacayo, wantakasa, madax madax buu u dhacay, uu dabagadoomay wadadii xaqa ka indhuflaaday. Asaadisa, masalada saddexaa lixaadna waa idaa shiika falantaqash, oo nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, haddii la mudo oo qodax mudona, qodaxaas ha iska sii waayo, taagta ha waayo iyo dadnimada. Nabigana wuxuu sheeganaya sidaas oo kale ummadda islaamka dadnimada waxay weynaysaa markay addoon ma adduunya ay noqdaan. Idaa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaad sallad allahu calaykum dulla laa yanzicu xataa tarjicu ilaa diinikum, nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Haddaad maanta adduunya kale ku dhegtiin oo beeraha iska filatiin oo diinta difaaceeda ka tagtiin, dulli alla usan ka qaadin buu ku salladay rasuulka yiri calayhi salatu wasalaam. Qof magalaas wuxuu noqonaya wixii la siiyo ku noolaanaya, ummadaha kale maaragtay hambadooda ku noolaanaya. Ana adduunya kale doonaya hambadooda, khaliina noolaano, dulli baa ku noolaanaya kuleeyahay. Markaas marka qof daciif uu noqonaya. Markaasuu nabigu yiri idaa shiika falantaqash calayhi salaatu wasalaam. Asaabica, masalada toddobaad waa athanaau cala almujaahid, qofka mujaahidka ammaantiisa, almawsuuf ee ku tilmaamay bitilka sifaat, tilmaamaha nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam oo ammaano. Duuba lilcabdin uu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, ammaan bay kutusinaysaa, waa qofka mudan in la ammaano, laakiin asxaabu daraahim wa diinaar maya in la ammaano ma. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiq waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed.